Iskaashiga wax soo saarka ee Somaliland iyo Taiwan waa inuu muhiim. Waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinka Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Banjidh. Beerta tijaabada abuurka beeraha ee ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan iska kaashadeen waa mid horseed u ah kor u qaadidda wax soo saarka beeraha ee dalka. Waxaa biyo kama dhibcaan ah in horumarka dowladaha iyo bulshadoodu ay ku xidhan tahay inta cunto ee ay beeralaydoodu soo saaraan ee uu dalku ku gaadhi karo isku filnaansho, waana inta aan la isla gaadhin wax soo saarkooda dibadda ay u dhoofiyaan. Muwaadin, inta aad cunto ka dhigan lahayd mid dibadda laynooga soo waarido, waxaa kaaga caafimaad wanaagsan tan dhulkaaga ka baxda. Waxaanay dhinaca kale arrintani dhiirigelin u tahay beeralayda dalka oo ku dadaali doonta inay hasii libilaabaan wax soo saarkooda tacabka beeraha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay fulinaysaa ballanqaadkeedii xilligii doorashadii madaxtooyada ee ahayd inay kor u qaadayso wax soo saarka tacabka beeraha, waxaanay xukuumaddu dadaal badan gelisay mashruuca weyn ee laga hirgeliyey banka Togwajaale, kaasi oo ku qotomaha sidii dalku uu gaadhi lahaa isku filnaansho dhanka cuntada ah. Geesta kale, waxa ay dowladdu samaysay tallaabo dhanka san loo qaaday kadib markii ay hirgelisay beerta tijaabada abuurka beeraha, taasi oo ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo dalka aynu saaxiibka dhownahay ee Taiwan. Waxaanay dowladdu tababaro u fidisay beeralayda dalka si kor loogu qaado aqoontooda dhinaca beeraha. Beertan oo loogu talagalay kor u qaadista xirfadaha beeralayda waxaa lagu bilaabay 36kii xubnood oo beeralaya oo tababar xirfadeed ku qaadan doona beerta laga hirgeliyey dooxa Agamsaha. Sidoo kale, ganacsatada waaweyn ee dalka waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan hal abuur, islamarkaasina ay maalgashadaan beeraha iyo wax soo saarka dalka si aynu u gaadhno isku filnaansho dhinaca cuntada ah iyo inaynu mustaqbalka wax soo saarkeenna u iibgeyno dalalka caalamka. Waxaana xukuumadda Somaliland diyaar ay u tahay in ganacsatada iyo cid kasta oo maalgashi ku samaysa beeraha ay dhiirigeliso, islamarkaasina ka taageerto dhinaca farsamada, iyadoo xukuumadda horeba u fulisay in cashuurdhaaf ay u samayso muwaadiniinta la soo dega agabka beeraha. Faalladii warkuna waa naga intaasi. Waa qalinka Maxamed Siciid Maxamed iyo Maxamed Muuse Banjidh oo idinla socodsiinayey.